Sidii intiina badan baa la socotaan, toddobaadkan waxaa macalinka xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska loo magacaabay macalinkii hore ee Bayern, PSG iyo Chelsea, Thomas Tuchel. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta macalin Jarmala oo baasaboor Jarmal haysta lagu magacaabay xilka macalinimo ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Xilka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska macalin la-aan ayuu ahaa tan intii finalkii koobkii Yuroga 2024 oo xulka Spain ay ka qaadeen. Gareth Southgate waatii xulka iska casilay, 54 sano jirkaasina shaqooyin waaweyn sooma qaban. Haddaba maxay tahay balanta uu xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, FA-ga, uu la galay macalinkan Jermaniga ah? Macalinkan ayaa waxa uu la galay in xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska uu kula guuleysan doono koobab, maadaama shuruudaha ay qayb ka ahayd. Waxyaabaha loo doortay macalinkan waxaa ka mid ah in kooxihii uu soo maamulay oo horyaallo iyo koobab uu la qaaday. Waxyaabaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska soo jiita waxaa ka mid ah shaqadii koobneed uu ka qabtay kooxda Chelsea, wakhtigii koobneed uu kooxda joogay uu kula guuleystay UEFA Super Cup, UEFA ilaadii koobka kooxaha adduunka iyo UEFA Champions League oo sanadkiisii ugu horreysay Paris ilaa ay Bayerna uu halkaasi koobab kala qaaday. Hamigooda ugu weyn waa koobka adduunka 2026. Xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, sida la socotiinba, semifinal iyo final ayay imaanayeen tartamadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka kubadda cagta ee caalamka. Koobkii adduunadii ugu dambeeyey semifinal iyo sidoo kale waxay gaarayeen quarter final. Labadii Euro ugu dambeeya final laga wada qaaday. Waxaa leeyahay marka 2026 Ingiriiska waa markoodii, maadaama ay haystaan generation fiican, laakiin ay la-yihiin macalin maamula. Ciyaartooyda Ingiriiska ay haystaan waa ciyaartooyda ugu fiican marka la fiiriyo jiilkooda qaarada Yurub. Waxaa jooga ciyaartooy positionadooda ay ku fiican yihiin. Thomas Tuchel oo Premier League ka shaqeeyay aad u yaqaanaa ciyaartooyda iyo positionadooda. Macalinkii hore waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid a qaabka u adeegsaday ciyaartooyda, positionada u kala duwo, laakiin Thomas Tuchel ma aha macalin lagu sheekeynayo. Uu ka khibrad badan yahay Gareth Southgate, kooxo uu soo maamulay iyo khibraddu u leeyahay kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Shaqadiisa ugu horeysa waa inuu kala shaandheeyaa ciyaartooyda, uu kala xushaa ciyaaryahanada. Sidaa darteed wuxuu bilaabi doonaa bisha January shaqadiisa. 18-kii biloodna waa lagu kordhin karaa haddii xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska uu ka helo shaqadiisa.